Ku soo biir kanaalka Sahanka Dunida oo subscribe saar haddii aad ku cusub tahay.
Habeenkaasi aadka u xumaa, in ka badan 1000 askari ah ayaa ka soo baxday Jabaan, waxayna galeen keentii yaxaaska. Waxaan la soconay doonyo iyo turjubaano, inagoo adeegsanayno sameecado lagu codsanayo inay soo baxaan Jabaankii halaagsamay si ay isku dhiibaan, balse meeshii waxaa ka soo baxay lana helay 20 askari. Ma aha wax fudud in la qiyaaso waxa ku dhacay Jabaankii magangelyada ka raadiyay kaymahaasi. Inkastoo dadkii goobjoogayaasha ahaa caddeeyeen, haddana waxaa jira kuwo su'aalo ka keenay dhacdadani oo ku tilmaamay mid aan jirin, keliya ee tahay buunbuunin. Taariikh ahaan, dhacdadani waxaa loo arkaa xasuuqii ugu weynaa ee yaxaasyadaasi u geystaan bini'aadinka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekadeenu maanta waxay ku saabsan tahay jasiiradda Ramree oo ah jasiirad ay leedahay Myanmar oo ay qabsadeen ciidamadii boqortooyadii Jabaan sanadkii markii ay ahayd 1942dii. 3 sano kadibna xulafadii Jabaan waxay bilaabeen howlgalkii Tayon Matador si ay u soo celiyaan jasiiraddan oo ay ugu samaystaan jasiiraddan saldhigyo. Ingiriisku wuxuu qayb ka qaatay howlgalkan. Hindiya iyo Filibiin waxay ahaayeen xulufo oo hal dhinac ka wada socda. Inkastoo uu Jabaan u babac dhigi waayey, quusna uu ka muujiyey iska caabinta xulafadan, haddana xoogagan isbahaysiga waxay aakhirkii ku qasbeen Jabaan inay u baxsadaan dhanka iyo hoodka. Tirakoobyadii la soo saarayna waxay kuu sheegayaan in tirada guud ee Jabaan ka baxeen ay ahayd 1000 askari. Inkastoo xulafadii eryadeen Jabaankii, saddexdii xulufo Jabaan waxay ka codsadeen in ay isdhiibaan, laakiin Jabaan sidii lagu yiqiinay waa uu diiday inuu isdhiibo. Sidaas awgeed wuxuu doorbiday in uu hoodka ku fagto, hoodkaasoo la magac baxay Ramree. Jasiiradda Ramree waxay hoy u tahay yaxaasyo aad u tiro badan oo tiradooda lama garanayo, laakiin keliya waxaa lagu gartaa baaxadda ama quwadda jirkooda, maadaama yaxaasyadaasi dhirirkooda uu gaarayo 6 mitir. Sidoo kalena yaxaaskani wuxuu awood u leeyahay in uu dilo aadamaha, waxaana la sheegay in xitaa yaxaasyadan ay caado iyo baashaal ay ka dhigtaan laayidda dadka. Jabaanku waxay moodeen markii ay keymaha ku soo carareen in ay xulufadii ay ka soo badbaadeen, laakiin waxa ay la kulmeen arrimo badan oo ay la argagaxaan. Markii ay arkeen yaxaasyadii, waxay bilaabeen inay ku tuuraan rasaastoodii, inkastoo yaxaasku ku hoos qarsanaa biyaha hoostooda. Dhanka kale, saxafi ka mid ah saxafiyiinta Ingiriiska ee la socday ciidamadaas ayaa soo qoray habeenkaasi wuxuu ahaa wixii ugu naxdinta badnaa ee ciidamadeena soo mareen. Dhawaaqa yaxaasyada oo laga maqlayay hareeraha biyaha si ay u soo jeexaan meydadka. Markii waagii uu baryay, waxaa imaaday dad gargaar wado si ay u nadiifiyaan waxa yaxaasyada meesha ay ugu tageen. Inkastoo kunkii askar ee Jabaaneeska ahaa laga helay 20 askari un. Sarkaal Hindiyaan ah ayaa waxa uu qoray habeenkaasi aadka u xumaa, in ka badan 1000 askari ah ayaa ka soo baxday Jabaan, waxayna galeen keentii yaxaaska. Waxaan la soconay doonyo iyo turjubaano, inagoo adeegsanayno sameecado lagu codsanayo inay soo baxaan Jabaankii halaagsamay si ay isku dhiibaan, balse meeshii waxaa ka soo baxay lana helay 20 askari. Ma aha wax fudud in la qiyaaso waxa ku dhacay Jabaankii magangelyada ka raadiyey kaymahaasi. Inkastoo dadkii goobjoogayaasha ahaa caddeeyeen, haddana waxaa jira kuwo su'aalo ka keenay dhacdadani.
Oo ku tilmaamay mid aan jirin, keliya ee tahay buunbuunin. Taariikh ahaan, dhacdadani waxaa loo arkaa xasuuqii ugu weynaa ee yaxaasyadaasi u geystaan bini'aadinka.